Kulan wacan daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka TV-ga oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Caawana waxaa idiin waramaysa anigoo Farxiye Cabdalla Muumina. Qodobada wararkeena ugu waaweyna waxaa kamida: 9 wadan oo ku yaala Geeska Afrika ayaa isku raacay inay samaystaan isku tag military si loo ilaaliyo amniga wadamada Geeska Afrika. Madaxda xulafada siyaasadda dalkani Kenya ee NASA ayaa lagu wadaa in maalinta Isniinta ay yeeshaan kulan ballaaran oo ay uga arrinsanayaan qofka u noqon doona musharaxa madaxweynaha ee dalkani Kenya. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynaya arday ka qayb gashay dood cilmiyeed iyo tartamo kala duwan oo ka dhacay dalka Qatar. Waxaa deganaansho laga dareemayaa deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jireen dagaallo u dhexeeya maleeshiya beeleed wadadega gobolkaasi. Qodobada dhanka dibaddana waxaa ka mid ah: dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay in Mareykanku uu wado daandaansi dagaal oo uu la damacsan yahay dalka Waqooyiga Kuuriya.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah macalinka Manchester United Jose Mourinho dhaleeceeyey weeraryahanadiisa kulankii xalay ee Europa League iyo Marc Bartra oo markiisii ugu horreysay ka hadlay dhaawacii bambada ee kasoo gaaray magaalada Dortmund toddobaadkan.